War taageerayaasha Liverpool oo sheeka idin hayaa. Ninkii Jones ahaa waxaaba leeyahaba asagaa rababa inuu Liverpool ka tago, wuxuu rabaa inuu amaah ugu biiro naadiga Inter Milan ayaaba leeyahaba. Midda kale, Van Dijk iyo Jones waxay ahaayeen labada ciyaaryahan ee qolka dhar bedelashada Slot taatikadiisa ku shaaciyey, weliba inay taatika xun ay tahay shaaciyey. Labadaas nin carqalad ay ku hayaan tababaraha Liverpool. Bal asxaabay, arrintaas ayaa si toos u gudageli doonaa. Muuqaalka noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara saa wardidga weshiin. Mid kale, muuqaalka inaad dhamaystiin asxaabay isku daya si uu asxaab badan u gaaro oo muuqaalka u kaco. Aad maastiin asxaabteyda. Waxaa la leeyahay ninkii Jones ahaa ayaaba rababa in Liverpool ka tagaba, asagaa rababa ayaa leeyahay inuu amaah ugu biiro naadiga Inter Milan. Waa ogolaaday. Ninkan wax ku kalifaya mataqaanin inuu naadigan Inter Milan oo aado mataqaanin waa tababaraha Liverpool. Sababtoo tababaraha Liverpool waa isku dhaceen kulankii Bournemouth ayay isku dhaceen. Weliba asaga iyo ninka Van Dijk waxay ahaayeen labadii nin ee qolka bedelashada buuq badan ka dhaliyay ayay ahaayeen. Jones Liverpool inuu ka tago ayuu rabaa, tababaraha Liverpool ayana ku kalifaya inuu ka tago. Taas ayaa la sheegaya asxaabay, warkan war serious waaye. Jones laakiin hal dhib ayaa jirto. Halka dhib oo jiro waxa waaye, Jones madaxa Liverpool waxay rabaan inuu qandaraas u saxiixo, kadibna naadiga Inter Milan oo amaah ugu biiro. Taas ayay rabaan madaxa Liverpool. Laakiin Slot inuu ninkan asa dhan kooxda ka diro ayuu rabaa. Midda kale, ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2027 ayuu dhacayaa. Marka madaxda Liverpool ma rabaan ninkan inay amaah ku diraan, ma rabaan. Haddii amaah ku dirayaanne, halka shardi waxa waaye ninkan inuu heshiis saxiixo, kadibna oo naadiga amaah Inter ugu biiro. Marka waa waxa ilaa hadda heshiiska ninkan uu dhici lahayo midaas waay. So laakiin madaxa Liverpool ninkan inuu amaah ku baxo way ogol yihiin, ma diidano. Midda kale, ninkan Van Dijk iyo ninkan la dhahayo Jones waxay ahaayeen labada ciyaaryahan ee kulankii hadda Liverpool Anfield lagu garaacay ee Bournemouth ay noo badinaysay. Kulankaas waa kulankii ay labadaa nin qolka bedelashada ay buuqa dhaliyeen. Tactikada macalinka weliba aad iyo aad ayuu dhaliileen. Weliba Jones waxaa laleeyahay aad ayuu maaragtay ugu xumaaday tactikada macalinka, laakiin Van Dijk xoogaa wuu iscontrol ayaa leeyahay. So marka ninkan la dhahay Jones iyo macalinka xoogaa waa isku xumaadeen oo buuq ayaa ka dhex dhashay. Tababaraha Liverpool marka asaga xataa shaqadiisa qalqil ayaa ku jiro. Caawa kulanka waxaa lagu ciyaari doonaa Anfield, Newcastle, iyo kulanka waa kulan aad u adag waay. Xaqiiqdii kulankan kulan dheelsan kara maaha. Newcastle ciilka ay noo qabaan waa la ogyahay. Kulankii hadda ciyaartooy badan naga dhaawaceen Newcastle. Kulankan waa kulanka Premier League ugu adag waay ee Liverpool ay Newcastle bixi doonaan. Anfield lagu ciyaari doonaa. Haddii tababaraha Liverpool laga badiyo, xaqiiqdii ninkaas borsiis wuu qaadanaa, anaa ku dhahayo. Ileen madaxda Liverpool ma rabaan ninkan inay kooxda sii haystaan. Xataa wuxuu rag qaar waxay sheegaya in ninkan Slot kooxda ninkan in laga ceeriyo mar hore go'aan la gaaray, laakiin ninkan waxaa la sugaa kulamada Newcastle iyo Man City la sugaa. Marka kulley waan arki doonaa Anfield in lagaga badiyo xaqiiqdii haddana oo garoon aad u adkaa. Xaqiiqdii waa ninkan tababarahan mugdi ayay gelinaysaa shaqadiisa. Marka waan arki doonaa. Mid kale, difaaciga Liverpool ee rabtay ee Jeremy Jacquet dhahay waxba leeyahay wuxuu rabaaba inuu ku biiro Chelsea. Ara Chelsea iyo Jareer maxaa kala haysto? Yaa ninkan timihiisa wada aragteen, waa tidcan yahay. Chelsea ninkan Chelsea oo rabaa. Kolley Chelsea wuxuu ka dhex arkay ciyaartoy sidiisa camal oo ka dhex arkay. Marka ciyaartoy isku level yihiin mar hadduu arkay, Chelsea ayuu rabaa ayaa laleeyahay, oo Chelsea ayuu rabaa inuu ku biiro. Inkastoo ninkan oo shaac ka qaaday inuu taageero weyn u yahay Steven Gerrard, laakiin midaas mid ka saacidaysa maaha in Liverpool ku biiro. Wuxuu taagan yahay ani Chelsea rabaa inuu ku biiro. Marka ninkan laakiin naadigiisa Rennes ma rabaan xilciyaareedka inay diraan, ma rabaan. Lacag walba haddii la keeno ma rabaan inay diraan. So marka ninkan Liverpool saas ayuu u gaabsadeen. Anarabna marka wixii kaloo kasoo kordha arrintaas, kolley arrimahan ninkan Slot wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Mid kale, midkan Slot la dhahayo waaba tababare cabtooy waayo. Hadda bal Newcastle inay si toos ugu soo bixi waayeen Champions League oo knockout usoo baxeen, maxaa ka gala isaga? Wuxuu taagan Newcastle nasiib uma lahayn inay usoo baxaan wareegga oo toos ugu soo baxaan. PSG ayay barbarac la galeen. So marka PSG oo koox weyn ayay baraja la galeen. Kaas waxay ku muujinaysaa koox weyn inay tahay ayuu leeyahay. Midka ninkan PSG uu ka dhex arkaba, PSG waxa laga siiyaa fahmi laha. Warwareys walba oo qaadaya PSG oo ku jirtaa. PSG oo caadi ugu lacay ninkan. Walle ninkan waa la buri doonaa, adikan mardhow waa la burinaa, hadalkiisa lagu buri doonaa. Xataa fiiri adi, sidii tababarihii Manchester United camal ayaa kan loo buri doonaa. Waan arki doonaa. Marka asxaabay, wixii kaloo kasoo cusubanaad waa arki doonaa line-upka Liverpool iyo weerarka degdega ah intaa kusugi doonaa. Asxaabay, adiga hal mid iiga saacida asxaabay oo codsi ah, muuqaalka inaad dhamaysatiin isku daya asxaabay.
Isku daya muuqaalka dhamaysatiin si oo meel dheer u gaaro. Aad masla asxaabtida.